Waa casharkeennii toddobaadlaha ahaa oo inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdiqaadir Khayre Cilmi iyo su-aasha xulka toddobaadka oo raaci doonta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Casharkeennii Icjaas alqur'aan aynu sii wadan doonno, waxaynu ku bilaabaynaa maanta in uu qur'aanku yahay wax maqal ku soo gaadhay bani aadamka, maqalkaasoo ah Jibriil siduu uga maqlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Jibriilna ugu yeedhiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna ugu yeedhiyey asxaabtiisii radia allaahu canhum ajmaciin. Maqalkaasuu inagu soo gaadhay ilaa yowma alqiyaamana maqalkaasuu ku jirayaa aasaaska ugu weyn ee qur'aanka kariimka. Waxa daliiltaa u ah oo aynu ognahay in markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta u akhriyo waxyigii ku soo degay, una sheego kutaabtiisii inay qoraan qur'aanka oo yidhaahdo aayaddaa halkaa geliya, labadaa aayadood halkaa geliya, in ay jiraan wakhtigaa baan leeyahay inaanay lahayn afka carabidu fadxa iyo kasra iyo damo, tashkiil may lahayn. Wixii ay asxaabtu ka maqasho ayay qori jirtay iyadoo aan tashkiil aanay lahayn. Marka waxaa jira ereyo aan fadxa iyo kasra iyo damada aynu maanta naqaano ama tashkiilka aynu naqaano aan waafaqsanayn, oo Ilaahay siduu Jibriil ugu sheegay uu Jibriilna rasuulka ugu sheegay, ugu dhawaaqay, rasuulkana dhawaaqiisa ay ka maqleen asxaabtu inagu soo gaadhay innaga. Ay ka mid yihiin waxaynu maanta u naqaano dadka qur'aanka dersa alimaalata alkubraa, oo ah shay aan waafaqsanayn tashkiilkii qur'aankee la yaqaanay, aan fadxo ahayn, kasro ahayn, damo ahayn, alif iyo ya iyo midna aan ahayn. Wow. Waxaa ka mid ah bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Majreeha fadxa maaha, kasra maaha, dammo maaha, dhawaaqii alifka ma samaynayso, kii ya'da ama wowga ma samaynayso midna. Waa alif iyo ya ama fadxa iyo kasra meel u dhaxaysa weeye majreeha. Marka qiraa'ada Xafs can Caasim waa majre, waxaa ku jirta majreeha. Qiraa'ada Warshigana waxaa ku jirta daahee. Marka heedaasu fadxana maaha sidaynu sheegnay, kasrana maaha, dammana maaha. Qur'aanku sidaynu hore u soo sheegnay, asxaabtu markay qortay radia allaahu canhum wa ardaahum may lahayn tashkiil. Marka qur'aanku dadkii carabida ahaa, afka carabida ku hadlayey ee u dhashay, sidaasay ku akhrisan jireen. Hase yeeshee markuu islaamkii fiday ee dadkii cajamka ahaa ee aan afka carabida ku hadli jirin gaadhay, ayaa cahdigii Caliyu bnu Abi Taalibin radia allaahu canhu wa ardaah markuu ahaa amiiru lmu'miniin, nin Abuu Aswad Addu'ali la yidhaaho, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, oo aan anigu odhan karo waxa weeye bani aadamka wuxuu ku jiraa dadka ugu maskaxda weyn, ugu maskaxda weyn, smartest people in the world ayuu ka mid yahay. Ninkaas Abu Aswad Addu'ali, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa wuu safray, dhul aan dadka carabtii joogin buu u safray. Wuxuu maqlay iyada oo qof uu akhriyayo oo salaad tukinayo dadka akhriyayana aayadda ah ina Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluh. Aayaddaasuu maqlay, Ilaahay waa ka bari mushrikiinta, rasuulkiisuna waa ka bari mushrikiinta. Laakiin qofkaa akhriyayey ee uu maqlay Abu Aswad Addu'ali wuxuu u akhriyey Ina Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulih. Laamkii dammada lahaa ayuu u akhriyey inuu kasro leeyahay. Macnihii oo dhan way beddelaysaa oo waxay ka dhigaysaa Ilaahay waa ka beri rasuulkiisa, Ilaahay waa ka beri mushrikiinta, rasuulkiisana waa ka beri, falciyaadu billaah. Ilaahay waa ka beri mushrikiinta, Ilaahay waa ka beri rasuulkiisa. Halkay aayaddu ka ahayd Ilaahay waa ka beri mushrikiinta, rasuulkuna waa ka beri mushrikiinta. Marka ninka Aswad Addu'ali oo ah nin ay muslimiinta oo dhammi ay waajib tahay inay u duceeyaan wuxuu sameeyey darteed, ayaa u yimid Cali bnu Abi Taalib oo arrintii u sheegay. Caliy bnu Abi Taalibna wuxuu amray isaga iyo dad kale oo caawiya oo la yimaada tashkiilkaas Qur'aanka. Marka Abu Aswad Addu'ali waxaa lagu magacaabaa inuu yahay aabbaha icraabta, waxaa lagu magacaabaa inuu yahay aabbaha aasaasay tashkiilka Qur'aanka kariimka ah. Muddo yar dabadeed nin kale oo isaguna taabici ahaa oo Caliy bnu Abi Taalib ardaydiisa ka mid ahaa, la yidhaahdo Alkhaliil bin Axmed Alfarahidi, ayaa sii hagaajiyey oo Abu Aswad Addu'ali wuxuu la yimid dhibic buu dhigay halka fatxada aynu ka naqaan imanka, oo uu dul saaray xarafka. Markay kasrada tahayna dhibic buu hoosta ka saaray xarafka, markay dammada tahayna dhibic buu dhinaca midig ka saaray xarafka. Abu Aswad Addu'ali sidaasuu sameeyey. Muddo yar dabadeed Alkhaliil bin Axmed Alfarahidi, isagana Ilaahay ha naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa wuxuu ku beddelay fadxa aynu naqaano maanta iyo kasrada iyo dammada. Waxaynu hore u soo sheegnay maalintii hore in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo awliyada karaamo. Waxaynu markaa raacinaynaa si aynu dadka uga dhaadhicino awliyadu yay tahay, maxaa lagu helaa welinimada walaayatullahi tabaaraka wa tacaala, ama maxaa lagu heli karaa inuu Ilaahay qof bani aadama oo mu'mina karaamo siiyo. Marka intaynan halkaa gaadhin waa inaynu sharaxno awliyadu maxay tahay. Ilaahay baa sharxay awliya waxay tahay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Yuunus yidhi: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay baa sharxay awliya yay yihiin, aayaddaasuu ku sharxay oo wuxuu yidhi Ilaahay, si aynu wakhtiga u soo koobno, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyadu waa kuwii alla rumeeyey rumayn dhaba, raacay wuxuu Ilaahay ku amray, ka joogay wuxuu Ilaahay ka xarimay, iskuna dayey inay Ilaahay raali geliyaan. Wa kaanuu yattaquun waynu soo sheegnay oo waa kuwii taqwo la yimaada wixii xaaraanee Ilaahay xarimay ama wixii makruuh ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaahiyeysanayo ka jooga weeye. Qofkii sidaa sameeya ee marka hore iimaan dhaba la yimaada, wuxuu Ilaahay faray ee faraa'idka ah ka soo baxa, wixii uu Ilaahay ka xarimayna ka joogsada, qof kasta ha ahaado, rag iyo dumar, meel kastuu adduunyada ka joogo, cahdi kasta oo uu nool yahay, waa weliyun min awliyaa'i illaahi tabaaraka wa tacaala, siday Ibnu Taymiya iyo culimo kaleba yidhaahdeen. Welinimada maxaa lagu helaa? Waa ku celinaynaa, waxaa lagu helaa siduu Ilaahay sheegay, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadaa shardi un ayaa lagu helaa. Hase yeeshee awliyadu iskuma wada darajo ah. Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi awliyadu iyo qaar kale oo culimada ka midiba waxay yidhaaheen awliyadu waa laba nooc weeye.
Labadaa noocna iskuma darajo ahe, way kala sarreeyaan, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay suuradaha ay ka mid yihiin Alwaaqica, Alinsaan, Almutafifiin iyo qaar la mid ah. Waa labadaa nooc halka Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay. Waa asxaabuulyamiin weeye qolo, siduu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: asxaabu alyamiini maa asxaabu alyamiin, fii sidrin makhduud wa talxin manduud wa dhillin mamduud wa maa'in maskuub ila aakhiri alaayaat. Kuwaasu waa asxaabu alyamiin, waa kuwa faraa'idkii Ilaahay ku faral yeelay ka soo baxa, waxuu Ilaahay ka xarimayna ka joogsada weeye. Asxaabu alyamiin waa waxa weeye awliyaa ullah, derajadaasay leeyihiin oo Ilaahay Qur'aanka suuradihii aynu soo sheegnay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Qolada kalena way ka derajo sarreeyaan, oo waxa weeye assaabiquuna asaabiquun, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: asaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati annaciim ila aakhiri alaayaat. Saabiquun waa kuwa u tartama weeye, u tartama raaligelinta Ilaahay. Macnihii waxa weeye faraa'idkii way ka soo baxeen, xaaraantii Ilaahay ka xarimay way ka fogaadeen, waxay ku dareen in ay wax allaala wixii mustaxabbaad ahoo la dhan la yimaadaan, inay sunankii rawaatibka ahaa ay la yimaadaan. Way soomayaan khamiistii iyo isniintii, tahajud bay tukanayaan, duxay tukanayaan, xajkii sunnaha ahaa bay samaynayaan hadday karaan, sadaqadii sunnaha ahayd bay bixinayaan hadday karaan, Qur'aankay raatib ka dhiganayaan oo ay la saaxiibayaan. Acmaashaa dheeraadka ah bay la yimaadeen oo ay rabaan inay kaga dheereeyaan dadka kale oo dhan. Waayo dadkeenna muslimiinta ee maanta haddaad masaajidada gasho waa la buuxaa, qof waliba waa tukanaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dad badan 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 baa tukanaya, dad badan baa markay Ramadaan timaado soonaya, dad badan baa hadday ay gaadhaan inay xajka tegi karaan tegaya. Waynu ognahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hase yeeshee walaalayaal, waxaad mooddaa in ay inagu yar yihiin dadka derajada saabiqiinta doonaya inay gaadhaan ee raatib ka dhiganaya isniintii iyo khamiistii inay soomaan, sidaynu soo sheegnay, salaatu duxihi xataa laba ragcadoodna ha ahaadaane tukanaya, qiyaamu leylkii xataa laba ragcadoodna ha ahaadeene u kacaya. Inaynu ku dadaallo weeye in shaa Allahu tacaala. Waa kuwaas weeye assaabiquun. Assaabiquun maxaa lagu helaa in lagu gaadho assaabiquun? Waxaa lagu gaadhaa sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay xadiis alqudusiy aljaliil can Abi Hurayrata radia allahu canhu waardaah fi saxiixi Albukhaariy, qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama kama yarwiihi can rabbihi caza wajal, yaquulu allahu tacaala: man caada lii waliya faqad aadantuhu bilxarb, wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh, wma taqaraba ilaya cabdii binnawaafili xataa axibahu. Xadiis qudsiga wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa yidhi: qofkii cadaawad ula kaca weli aan leeyahay, aniguna dagaal baan waxay ahayd ku qaada. Halkaasaynu joojin doonaa wakhtiga dartii casharka maanta. Waxaynu raacin doonaa su'aashii toddobaadka haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay ha inagu anfaco, hana inaga dhigo kuwii waxay maqlaan ee wanaagsan raaca. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Awliyadu waa kuwee weeye su'aashu. Waxaan filayaa casharka laftiisu inuu inoo sharxay awliyadu kuwa yihiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaynu sheegnay Qur'aanka wuxuu yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyadu waxa weeye kuwa Ilaahay si dhab ah u rumeeyey, taqwana la yimid, ee Ilaahay ka cabsaday, kuwa la yimid iimaanka dhabta ah oo iimaankaa dhabta uu yahay kii ay Ilaahay ugu caabudayeen xaqa cibaadada uu xaqa u leeyahay iyo sida uu xaq u leeyahay in loogu caabudo, isla markaana ka fogaanaya wax allaala wixii uu Ilaahay ka xarimay, xaaraantoo keliya maahee ka fogaanaya wixii Ilaahay makruuh ah ee Ilaahay aanu jeclayn. Dhinaca kale markaad ka eegtona kuwii u tartamayey ee sibaaqa ugu jiray ee doonayey inay raaligelinta Ilaahay ee ka sarraysa jannooyinka uu Ilaahay inoo sheegay, wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, jannooyinka uu Ilaahay inoo sheegay kuwa tiigsanaya ee doonaya inay Ilaahay ka hantaan ayay yihiin awliyadu. Waanaynu soo sheegnay inay yihiin laba qolo, labadaa qolo oo kala darajo sarreeya, kuwa muqtasidiinta ah ee faraa'idka ka soo baxay xaaraantiina ka fogaaday, iyo kuwa saabiqiinta ah ee intay faraa'idkii ka soo baxeen xaaraantiina ka fogaadeen, mustaxabbaadkii Ilaahay jeclaa samaynaya ee ku daraya salaad iyo soon iyo xaj iyo sadaqo intaba. Waa kuwaa weeye awliyadu. Qof aan markiisa hore cibaadada Alle ka soo bixinina weli ma noqon karo. Sidaynu hore u soo sheegnayna, qofkii weli ah hadduu gaadho darajo uu Ilaahay karaamo ku siiyo, karaamo siiyo, karaamada inuu qariyo weeye. Hase yeeshee aad arkayso maanta dad odhanaya awliyaan ahay oo karaamaan dadka tusaya oo ma garanaysaa dadku haysu yimaado wax khaariqulcaada ah baan tusayaa karaamo ah, kuwaasu awliye ma noqon karaan. Awliyadu waxa weeye kuwa Ilaahay raacay, faraa'idkiisii ka soo baxay, xaaraantii ka fogaaday, haddii uu Ilaahay karaamo siiyana karaamadaa qarinaya oo aan rabin inay cidi ogaato, because Ilaahay iyagunbay ka dhaxaysaa. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.